Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamtay wararka sheegaya inay kulmayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, uuna dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Maamul goboleedka Puntland ayaa si cara leh uga hadlay booqasho ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay isku khilaafeen madaxda Puntland iyo wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre. Dowladda Kenya oo kula dagaalamaysa Soomaaliya warbaahinta iyo miinooyin ay ku aasto xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Mooshin ka dhana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamanka oo xilligani la diyaarinayo. Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Ceerigaabo ee Somaliland, iyadoo halkaasina ay ciidamada ammaanka Somaliland ay howlgallo xoogan ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Ceergaabo ayaanu kugu soo gudbi doonaa wararka Garaad TV. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa lagu soo bandhigay koox burcada iyo hub ay wateen oo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay kasoo qabteen gudaha Muqdisho. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleete halkani waa Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, fadlan xusuusnow daawade, hadday ku tahay waqtigii salaada, iska haka daawashada warkani, soona tuko waajibka alleh, dibna u bilow daawashada muuqaalkan. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay kulmayaan iyo in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu dhexdhexaadinayo labada dhinaca. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta dalka Kenya qaarkood iyo kuwa kasoo baxa gudaha dalka Soomaaliya waxa ay qoreen in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasna ay kulmayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, wararkaas ayaa waxaa been abuur ku tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxaana xusid mudan in wararka ku saabsan wadahadalada badda ay horey u beenisay dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay inaan wax wadahadala lala gelayn dowladda Kenya oo la xiriira badda Soomaaliya. Wasiir Cawad waxa uu sheegay in warbaahinta Soomaalida ay mar walba ku dhiiradaan wararka been abuurka, waxaana wasiirku uu sheegay in go-aanka la xiriira badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay oo weli sidiisii yahay, islamarkaasna uusan jirin wax wadahadala oo laga gelayo. Warbaahinta dalka Kenya ayaa horey u qortay warar la xiriira arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo aan dhicin. Hase yeeshee, weli dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan hadallada ay qorayso warbaahinta dalka Kenya, iyadoo la ogyahay inay Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo khilaaf ka dhashay arrimaha muranka badda ee ay dowladda Kenya gelisay badda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inuusan jirin wax wadahadal oo dhex mari doona madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya oo iminka qorshaysana. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu goodisay inaysan wax wadahadala ka gelayn arrimaha badda ee Soomaaliya, islamarkaasna ay dowladda Kenya doonayso inay muran xoogan geliso badda Soomaaliya si ay qayb uga hesho. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in mowqifkeedu uu yahay mid ka yaala maxkamadda caalamiga ee Heega, islamarkaasna dib looga soo noqon doonin. Soomaaliya ayaa waxay guul wax ku oola ka filaysaa in maxkamadda caalamiga ee adduunka ay ku dhawaaqdo cidda iskale badda, islamarkaasna Soomaaliya ayaa aaminsan inuu xaqeedu soo noqon doono, islamarkaasna ay ku guuleysan doonto kiiska badda. Dowladda Kenya ayaa dagaal xoogan oo dhanka diblomaasiyadda waxay dowladda Soomaaliya ku saaraysay siday u ogolaan lahayd wadahadal lala galo dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay wadagalaan oo laga xaajoodo arrimaha badda. Maamulka Puntland ayaa jawaab carale ka baxshay safar ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay socdaal uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tegay qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, isagoo wax fasaxa aan ka qaadan maamulka Puntland. Socdaalkaasi ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Uu ka wareeray inay jiraan dhalinyaro badan oo u diyaarsan soo dhaweynta Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo isku diyaariyey garoon kubadda cagta lagu cayaaro oo ku yaala waqooyiga Gaalkacyo. Sidaasna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu halkaasi booqasho ugu tegay, iyadoo madaxda Puntland iyo ra-iisul wasaaruhu aysan ku heshin qaabka uu booqanayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Kastaba, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markuu halkaasi tegay khudbad u jeediyey dhalinyaradii halkaasi kusoo dhaweysay, waxuuna sheegay inay dowladda Soomaaliya ka go-an tahay inay garab istaagto shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ku sugan gobolka Mudug, isagoona sheegay inaysan jiri karin cid soo kala dhexgeli karta shacabka iyo dowladda. Dhanka kaleetana, ciidamada BS ayaa waxaa la sheegay ee Puntland inay ka amar diideen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasna ay garab istaageen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taasoo maamulka Puntland uu si weyn uga carooday. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad oo shir jaraa'id qabta ayaa waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu diiday hanaankii iyo maamuuskii ay ugu talagaleen. "Hanaankii iyo maqaamkii aan ugu talagalnay mas-uuliyad darro ayaan ka muuqata." Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu gebi ahaanba hareer maray in maamulka Puntland uu si weyn usoo dhaweeyo, islamarkaasna uu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku nool waqooyiga Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo dhalinyaro badan kula hadlay waqooyiga Gaalkacyo ayaa sheegay in dowladdu ay ka qayb qaadan doonto dhismaha mashaariicyo kala duwan oo laga hirgeliyo waqooyiga Gaalkacyo, sida garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium oo uu kula kulmay dhalinyaradaasi. Puntland waxa ay sheegtay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay ahayd mid lagu burburinayo dowlad goboleedka Puntland, islamarkaasna loogu talagalay in lagu hagardaaciyo nidaamka dowladnimo ee Puntland ka jira. Wasiirku waxa uu raaligelinayo cudurdaarba siiyey isimada Puntland iyo cuqaasha oo uu sheegay inay diyaar u ahaayeen soo dhaweynta Xasan Cali Kheyre, balse ra-iisul wasaaruhu ku gacan seeray. Si kastaba ha ahaatee, xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa laga soo xigtay inaysan jirin hamaamuus uu dhinac maray ra-iisul wasaaraha, balse la isku hayo oo kaliya in ra-iisul wasaare Kheyre uu buriyey diidmadii Deni ee ahayd inuusan Gaalkacyo soo booqan asagoo aan la soo xiriirin saraakiisha ciidanka iyo madaxda sare ee Puntland. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu muran aada u xoogan iyo khilaaf iminka ka dhex dhashay maamulka Puntland, islamarkaasna ku aadan sababta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u booqday waqooyiga Gaalkacyo isagoo wax amar aan ka haysan maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland qaarkood ayay madaxda Puntland ku eedeeyeen inay garab siiyeen ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna ay u sahleen inuu soo booqdo waqooyiga Gaalkacyo isagoo iska dhagatiraya madaxda Puntland amaradii kasoo baxay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wax ka yar saacad ku sugnaa waqooyiga Gaalkacyo, markaas oo uu khudbad u jeedinaya dhalinyarada waqooyiga Gaalkacyo ku sugan, kuwaasoo iskugu soo baxay aragtida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu raadinayo oo kaliya inuu sawiro la galo dhalinyarada waqooyiga Gaalkacyo, balse uusan raadinayn inuu shacabka iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta deegaanka uu kala hadlo horumarinta gobolka. Dowladda Kenya ayaa Soomaaliya kula dagaalamaysa warbaahinta iyo miinooyin ay ku aasto xadka labada dal. Dowladda Kenya ayaa markaan u muuqanaysaa inay duulaan qarsoon ku tahay Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisada labada dal oo markii horeetaba ka dhalatay damaca Kenya ay ku rabto qeybo ka mid a badda Soomaaliya inay iyadu ku qaadato. Isku dirka qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo faafinta wararka been abuurka, miinooyin ku aasida xadka labada dal iyo cabsigelinta dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi iyo sidoo kaleete sababo kaleete oo ay dowladda Kenya u doonayso inay kula dagaalanto Soomaaliya ayay qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta dalka Kenya ayaa muddooyinkii dambeeta noqotay kanaalka ugu weyn ee ay dowladda wadankaasi kula dagaalanto shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa ay baahiyeen warar aada u culus haddii ay jiri karaan, balse baaritaan dheer oo la sameeyey ayay noqdeen kuwo been abuura, islamarkaasna warbaahinta dalkaasi ay iska soo maraawaalatay. Warbaahinta Kenya ayaa haba ugu badnaadeena wargeysyada lagu faafiyo internetka sida The Daily Nation iyo sidoo kale The Sun waxa ay baahiyeen warar badan oo Soomaaliya la xiriira, kuwaasoo markii dambeete noqday kuwa aan sal iyo raad lahayn. Waxaa ka mid ahaa wararka ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya war lagu gafay qoyska madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu sheegay inuu malaayiin dollar oo lacaga iyo sidoo kaleete nin Ku ehela madaxweyne Farmaajo ay qabteen sirdoonka dalka Kenya oo ay ka qabteen garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxay warar isku dira ku qoleen qabaa'ilada Soomaaliyeed oo xitaa ay qaarkood ku sheegeen in laga hortaagan yahay talada dalka. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dega gobolada ay maamusho dalka Kenya ee waqooyi bari ee dalkaasi ayaa sidoo kaleeta laga faafiyey warar noqon kara isku dir oo la xiriira in Al-Shabaab iyo sidoo kaleete loo soo adeegsanayo maleeshiyaad gaar oo la doonayo in deegaankooda looga barakacsho. Dagaal hoose ayay sidoo kaleeta dowladda Kenya ku wadaa qeybo ka mid ah qaxootiga ku nool wadankaasi Kenya, kuwaasoo ka barakacay gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa iyadu waxay inta badan warbaahinteedu xilligan ay faafinayaan warar been abuur oo la xiriira inay Soomaaliya iminka ay ogolaatay wadahadallo ay ka gasho arrimaha badda, islamarkaasna ay dowladda Itoobiya dhexdhexaadinayso, inkasteeto wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya arrintaasi uu wax kama jiraan ku tilmaamay. Isku soo wadadubo, khilaafka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa u muuqda iminka inuu noqday mid cirka isku sii shareeraya oo la isku adeegsanayo aalad walba oo suurtagal ah inuu dalku uu garab ku helo, iyadoo dowladda Kenya ay xoogga saarayso dhanka warbaahinta iyo sidoo kaleeta tillaabooyin kaleeta oo dhanka ciidamada. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan dheg jalaq u sii doonin wax walba lagu doonayo in Soomaaliya lagu hagardaameeyo, islamarkaasna Soomaaliya lagu saaro godoon diblomaasiyadeed si wadahadal ay uga gasho qadiyadeeda badda. Mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi ayaa laga diyaarinayaa magaalada Jowhar. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabeelle ayaa bilaabay diyaarinta mooshinka ka dhanka madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Xildhibaanada mooshinka ka wada oo magaalada Jowhar kulan ku yeesha ayaa eedeyn u jeediyey madaxweyne Waare iyo guddoomiye Cismaan Barre Maxamed, xilli ay ku eedeeyeen gudasho la-aan iyo ku tagrifal awoodeed iyo inay jebiyeen qodobo ka mid ah dastuurka. Mooshinka ayaa ah mid la doonayo in lagula xisaabtamo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, waxaana xildhibaanadu wadaan mooshin iyo kulamo xasaasi oo ay ka wadaan magaalada Jowhar. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha maamulka Hirshabeelle ayaa labaduba hadda ku wada sugan magaalada Beledweyne oo ay u tageen xalinta xiisad ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed. Dadaalada kala duwan ee madaxweyne Waare uu ka wado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ku aadan dib u heshiisiinta ayaa waxaa garab socda abaabul kaleeto oo ah mooshin ka dhana oo ka soconaya magaalada Jowhar. Hore madaxweyne Waare dhowr mooshin oo looga keenay ayaa horey u buray kadib markii dowladda Soomaaliya uu heshiis la galay madaxweyne Waare, islamarkaasna la kala furfuray xildhibaanadii mooshinka ka waday. Tilaabadan iyo kulamada ka socda magaalada Jowhar ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn halka ay salka ku hayaan marka laga reebo eedeymaha ay jeedinayaan xildhibaanadu. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiriirka u dhexeeya madaxweyne Waare ayaa muddooyinkii dambe tashaki la geliyey, iyadoo ay suurtagal tahay in mooshinka la doonayo in lagu cadaadiyo madaxweyne Waare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hore u sheegay inay qaadi doonaan tillaabo walbo ay wax uga qabanayaan xiisadaha iyo khilaafyada siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle, isagoo muddooyinkii dambeeta wada dadaalo uu ku xalinayo xiisada ka dhalatay arrintii Yuusuf Dabageed ee xilka qaadista. Magaalada Ceer Gaabana weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku salaysan dagaal iyo dibadbaxyo halkaasi ka dhacay. Weli waxaa magaalada Ceer Gaabo ka soconaya dadaalo kala duwan oo lagu bixinayo sida loo deji lahaa dibadbaxyo ka bilowda maalinkii shalay eed halkaasi. Dibadbaxyadu waxa ay yimaadeen kadib markii ciidamada Somaliland ay cagta mariyeen maleeshiyaad uu hogaaminayo Korneyl Caare oo iminka jabhad halkaasi ka sameeyey, islamarkaasna dagaal kula jira Somaliland. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa halkaasi bandow kusoo rogay, iyadoo xeer madaxweynena halkaasi bandow lagu geliyey, islamarkaasna ciidamadu ay gaaf wareegayaan meelaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kaleeta tuulooyinka ku hareereysan. Saraakiisha iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa waxay sheegeen gacanta lagu dhigay ilaa iyo shan askari oo ka tirsan ciidamada Korneyl Caare, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Waxa ay sheegeen saraakiisha iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag In xaaladdu iminka ay yaro degan tahay, ciidamaduna ay ku guuleysteen inay gebi ahaanba xakameeyaan ammaanka Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Korneyl Caare iyo jabhadda uu hogaaminaya ayaa iminka la sheegay inay deegaanadaasi iskaga soo uleeleen kadib markay ka war heleen inay baadigoobayaan xoogaga Somaliland oo halkaasi ka baadigoobaya jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare. Wax wara oo kasoo baxay ma aysan jirin Korneyl Caare dagaalka uu la galay ciidamada Somaliland, balse Somaliland ayaa sheegtay inuu fakaday islamarkaasna u baxsaday Korneyl Caare iyo saraakiil ay ka mid yihiin, islamarkaasna ciidamada ammaanku ay isku dayeen inay gacanta kusoo dhigaan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa arrintaasi ka carooday, iyagoo doodbax sameeyey, islamarkaasna kasoo horjeeda in ciidamada Somaliland iyo kuwa Caare ay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan Ceergaabo. Somaliland ayaa wacad ku martay inay gacanta kusoo dhigi doonto cid walba oo hareer marta hanaanka nabadda iyo wada noolaashaha shacabka ku sugan deegaanada Somaliland. Caare ayaa muddooyinkii dambeeta saldhig ka dhigtay deegaanada Puntland, halkaas oo weeraro ku dhifo oo ka dhaqaaqa uga qaado xoogaga Somaliland ee ku sugan gobolada Sanaag iyo sidoo kaleeta Sool. Waxa ay sheegtay Somaliland in cid walba oo isku dayda inay qalqalgeliso ammaanka deegaanadaas ay gacan bira ku qaban doonto, islamarkaasna ay baadigoobayaan Korneyl Caare iyo jabhadiisa oo iminka ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Puntland. Xiisadda iyo sidoo kaleta dadaalada kala duwan ayaa isfeer socda oo xaaladaasi lagu qaboojinayo, waxayna ka socdaan magaalada Ceerigaabo, halkaasoo Somaliland ay doonayso inay nabad kusoo dabaasho, islamarkaasna ay ka hortagto dibadbaxyada iyo qulqulatada laga soo sheegayo qeybo ka mid ah Ceergaabo. Shalay ayay ahayd markii dibadbax ka dhacay magaalada Ceerigaabo uu ku dhaawacmay ilaa iyo hal wiil, islamarkaasna dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen. Warar kaleeto aynu helaynana waxay sheegayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilkii ka ceeriyey qaybo ka mid ah saraakiisha halkaasi ku sugnaa ee ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inay ku guuldaraysteen ilaalinta shacabka ammaankooda iyo sidoo kaleta siday uga hortagi lahaayeen in deegaanadaasi ay ka howlgalaan ciidamada Caare. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramaya in saraakiil dhowra ka ruqseeyay shaqada, islamarkaasna uu xilalkii ka qaaday, isagoona sheegay in lagu bedeli doono saraakiil kaleeto khibrad u leh hogaaminta iyo ka hortagitaanka ciidamada fallaagada ee nabadgelyada ka abuuraya deegaanada Somaliland. Kooxo burcada oo ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa saldhigga galbeed ee degmada Wardhiigley waxa uu kusoo bandhigay lix ruux oo lagu eedeeyey inay ahaayeen burcad iyo sidoo kaleeta iyagoo watay hubka noocyadiisa kala duwan oo la sheegay in ciidamada ammaanku ay kusoo qabteen howlgalo ay ka sameeyeen gudaha caasimada ee Muqdisho. Goobta lagu soo bandhigaya burcadkani waxaa joogay gudoomiyaha gobolka Banaadir, xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kaleta mas-uuliyiin kaleeto ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kaleeta saraakiisha ciidanka. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu wareejiyey raggan iyo hubka ay wateen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado olole xoogan oo ka dhana burcadda mar walba dhaca u geysata dadka shacabka. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray ragga hubaysan oo dadka shacabka xiliyada qaar u geysta dhaca, islamarkaasna ka sameeya qeybo kamida gobolka Banaadir, isagoo sheegay in hay-adaha amnigu ay arrintaasi tillaabo ka qaadi doonaan. Muddooyinkii dambeetay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka waday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortegayo falalka amni darro. Magaalada Boosaasana waxaa kasoo degay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo socdaal ugu maqnaa maalmihii dambeeta wadanka isku taga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Master Karaash iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo dib ugu soo laabtay magaaladaasi kana degay xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in safarkiisa uu ugu maqnaa wadamada Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta ay guul kusoo dhammaadeen. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu hogaaminaya Boosaaso waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey guddoonka gobolka iyo ka degmada Boosaaso, mas-uuliyiinta amniga iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Karaash ayaa ugu horeynba u mahadnaqay soo dhaweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay in 15 cisho ay ku maqnaayeen wadamada Jabuuti iyo isku taga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in socdaalkooda uu salka ku hayay sidii loo heli lahaa maalgashi iyo iskaashi Puntland ay ka hesho wadamada gobolka.
Waxa uu sheegay in asaga iyo wafdiga la socday ay guulo wax ku oole kasoo hooyeen wadaxaajood iyo kulamo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wadamada Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti oo ay kala hadleen maalgashi lagu sameeyo Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in xarunta ganacsiga maamulka Puntland inuu kulamo muhiima kula qaadan doono mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kaleeta nabadoonada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guud ahaan iyo gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV ogeyntaas. Intaa ku kulmi doono warkan war lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.